Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, Faadumo Haas maanta maxay noo heesaa? Maanta waxaa noo heeyaa sidee loo caddeeyaa wejiga saliidda leh. Okay, wejiga saliidda leh oo amba dulduleelada leh, yacni wejiga saliidda leh le dulduleela yeeshta badanaa, asaa u badan dulduleelada. Weji qalalna dulduleel leh woo jiraa, laakiin badanaa wejiga dulduleela wejiga saliidda leh wuu u badan yahay. Okay, marka wejigee saliidoo leeyahay, waxaan rabaa sida gabdhaha ficiga ay isku qurxiyaan inaan isku qurxiyo oo qof wejigeeda nuuraayo oo wax wejiga xoogaa ii cadeynayo in aan marsado. Saas darteed wax kasta aan marsado wejigee finin cusub iga soo baxaayo, garkoo fin iga aalina arkaa hadhow magaa maaskiga iska dhaq waxyar kadib inuu garka fin iga soo baxay. Maxaa keenaayo? Waxaan kula shaqeynaynaa marsatay bilmatala adoo wejigaada saliid leeyahay aa wax saliid ku jirto aa marsatay, markaas waxaa oo wejigaada keenaa in uu wejigaa nabar oo kasoo baxo. Bilmatalan maaska aa marsatay saliid kuma jirto, laakiin maaska aa marsatay ayaa huruud ku jirtaa. Adna waxaa tahay dad wejigooda saliidda leeyahay. Dadka wejigooda saliidda leeyahay waxaa mamnuuc ka ah inay marsadaan maaska huruudda ku jirto. Huruudda cuncunay kuu keenay, wejiga kaa cuncunna, finin cusubna way kaa soo baxayaan. Okay, sidaas darteeda qalabkan waa qalab laysku dheelitiray, laysku soo jarjaray, looguna talagalay wejiga saliidda leh. Okay, sida loogu caddeeyo insha Allah. Qalabkan wejigaada lambar 1 wuu caddeynaa, lambar 2 saliidda ayuu ka saaraa, lambar 3 wejigaada haddoo dulduleelo leeyahay oo kaleenta dulduleelada ayuu ka xiraa. Okay, waa maas muhiim ah. Waa lambar 4 wuxuu kala qabanaa, wuu geejinaa wejiga, geejis, wuu taagaa wejigaada. Okay, weji taagan oo wejiga wuu ka taagan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Okay, insha Allah da-dina wuu ka yareynaa wejiga, oo weji oo qurux badan oo da-dii iyo wax dhanka waxeysma ka baxayoo taaganoo maasha Allah xabad waxuu naqanaa. Sidaas darteeda maaskiga isugu dadaala haddaa dadka wejiga saliidda ku leh aad tihiin, iyo normal mensaka xataa way marsan karaan, dadka caadiga oo wejigooda saliidda lahayn xataa way marsan karaan alaabtan, laakiin dadka wejigooda qalalan yahay yee marsanin, waayo wax saliid iyo kuma jirto. Maadaama wax saliid iyo waxaas ku jirin oo qofkana wejigiisa qalalan yahay uma wanaagsana. Sidoo kaleente qofka wejigiisa oo qalalan yahay liin dhanaantoo kaleenta way dhibe. Qofka haduu wejigiisa qalalan yahay, haddaa wejigaada qalalan yahay maas liin dhanaan ku jiro ha marsanin, waayo liin dhanaanta wejiga ayay kaa hurinaysaa. Dab inaa lagaaga shiday oo kaleenta ama biyo kuleel kaaga daatay oo kaleenta ayuu wejiga ku huraa haddaa liin dhanaan marisa, bel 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 oo ku dhahaa. Sidaas darteed haddaa dadka wejigooda saliidda khaleelka oo yahay aad tahay, wejigaada liin dhanaan ha marinin insha Allah. Intaasna waa tala yaroo idiin horumarinayo. Maaskigan sidaan aan u sameeyey soo dhamaystira waxaa kasoo daaban kartaa kanaalkeyga cusub ee aan u wareegay, Anaa Faaduma Channel, ayaad kasoo daaban kartaa bilaaw ilaa dhammaad, qaabka laiskugu dadarayo, qiyaasta daqiiqadooyinka lagu haynaayo, inta maalmood la isticmaali karo. Kanaalkaas ayaa kaga soo bogan doontaa insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso balanteena waa Anaa Faaduma Channel. Hala soo booqda, hana la subscribe gareeya insha Allah. Dhammaantiin saa u dhan tihiin inta qofooda videogan soo gaaray ee daawata, waxaan ka codsanaa kanaalkaas cusub ee videogan aan soo geliyey, videoyaal badanaa ku jirta maasha Allah, laakiin videogan kanaalka aan soo geliyey taga, hala subscribe gareeyo. Hadda hore u subscribe garaysane waa ku mahadsantahay, thank you ayaan ku leeyahay, waa mahadsantahay, jazaakallahuma kheer. Linkiga kanaalka waxaa idin soo dhigi doonaa videogan hadda idinkala hadlayo hoostiisa, kanaalka sawirkiisana video geeskiisa ayaan soo saari doonaa. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideysan doontiin. Fi amaan illah.